قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. قرآني قرآني معجزة.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، dowladan barakaysan ee la magac baxday Alistiqaama ee lagu qabtay masjidkan Daarusalaam ee caasimadda waddanka Ingiriiska, London, Allah subxaanah wa tacaala waxaan barakayna, waxaan oga baryayaa dadka soo xaadiray, Sheekh Cabdiqaadir oo ah imaamkii iyo khatiibkii masjidkan oo soo diyaariyey iyo idaaradee ka kooban rag iyo dumarba, Ilaahay subxaanah wa tacaala inuu barakeeyo ayaan Ilaahay u weydiinaya subxaanah wa tacaala. Runtii mowduucani waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah. Alistiqaama waa diinta oo dhan weeye, waa wixii ambiyada lala soo diray ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Walidaalika istiqaamada iyo toosnaanta waxaa ka mid ah, shacbi waan dhegeysanayay sheekha muxaadaradiisii, xaqiiqatan sheekh iga horeeyey, Sheekh Cusmaan, Doctor Cuthmaan, muxaadaro aad iyo aad u qiimo badan oo qayima xaqiiqa ayuu nagala hadlay. Waxaan isleeyahay tani waxay dhammaystir u noqon doontaa, haddii aan la yidhahdo, muxaadaradii ka horreysay. Carabkeenna inaan toosinno waa istiqaamo iyo toosnaan, waana diin. Inaan carabkeenna toosinno waxaan dhihi karnaa waa cudur ay culummadu ku magacaabeen waa maradun cudaal. Xadiidka dadka cilmiga la yidhaahdo cilmi mustalaxa ee loo kaalmaysto axaadiidta dadka bartay baa yaqaane, xadiidka sanadkiisu hadday laba ninoo isku xigta ay ka maqan yihiin ama uu mid walba meelba hadduu doono ha ka maqnaadee, laakiin labadaba u daa, laba nin oo isku xigta hadday ka maqan yihiin, waxay ku magacaabaan, mataqaanaa, xadiidkaas waa xadiid maxay? Cudur adag ayaa galay. Marka daa'u lcudaal, marka waa marad aad iyo aad u adag, waana khatar xaqiiqa kuna faaftay dadka muslimiinta ah, ay aad iyo aad weliba u yar tahay cid cudurkaa ka nabad gashay, ilaa man raxima rabu lcibaad, ilaa ciddii Ilaahay u naxariistay mooyeen subxaana wa tacaala. Carabka oo la ilaaliyo waa waxyaabaha shareecadeennu ay aad iyo aad u ammaantay oo ay kaga soocan tahay diimaha kale. Maxaa yeelay mujtamaca muslimka ihi wuxuu ku dhisan yahay mujtamac mawadda iyo raxma iyo isu soo dhowaansho iyo isgarabsi iyo tacaawun iyo isqadarin labada dhinac ka imaanaysa ayuu mujtamacu ku dhisan yahay. Ma dhici kartaa marka mujtamacu inuu isjeclaado mujtamac isxamanaya? Ma dhici kartaa inuu tacaawuno oo wax wada qabsado mujtamac iscunaya? Ma dhici karto. Walidaalika bay shareecadeennu waxay hufaysaa oy ilaalinaysaa si uu mujtamacu u noqdo mujtamac nadiif ah ayaa carabka ayaa Islaamku ilaalinaya. Xantu, sida aanu sheegnay, waa musiibatun cala almujtamac, waa mujtamaca musiibo iyo dhibaato ku timaada. Quluubta waxay ku samaysaa waxyaabo aada u yaab badan, ruuxda waxay u beddeshaa waxyaabo aad iyo aad u yaab badan, qoysaska waxay u baabi'isaa, reeraha isqaba, carabku iyo isku dirku, buhtaanka iyo been abuurku, xanta iyo dabkala qaadiddu waxay dumisay reero aad u fara badan. Kaannamaa Mithaalka ugu qiimaa badan oo ku mithaalin karra waa maxay? Xantu bulshada dhexdeeda say u baabi'iso xagga akhlaaqda iyo xagga diinta iyo xagga ishaysashada, ishaysasho la'aanta. Waxaan ku mithaalin karnaa caws qallalan, angegan oo tarakh la geliyey, kadibna dabayl adag ay kaga timid. Maxay dhinaca ay kaga timid? Dabka intee in leeg buu faafayaa? Intee in leeg buu gaadhayaa? Intee buuse wax baabi'in karaa? Horta xantu waxay dhaawacdaa akhlaaqda, waxay kala dishaa labada walaalaha ah. Labada walaalaha ah xanta ayaa kala kaxaysa, axibada ayadaa kala fogaysa, waxay fasahaadisaa xidhiirka ka dhaxeeya ama labada isqabta ama kuwa wada dhashay, noocay doonaa ha noqotee, ayay horta kala fogeysaa. Sidaa daraaddeed muqadimadaas kooban haddii aanu fahamnay xan maxaa la yidhaahdaa, si aan u garanon u qeexno, si aanu iskaga oga fogaano. Waxaa la yidhahdaa khiibadu asalkeedu luqada carabiga waxay ka timid min alghayb. Ghaybkuna waa wax qarsoon oo indhaha bini aadamka ka qarsoon. Walidaalika kullu maa gaaba canka ayaa waxaa la yidhaahdaa hayb. Wax kastoo adiga kaa maqan oo kaa qarsoon baa hayb la yidhaahdaa. Haddaba kiibada maxaa hayb loogu magacaabay? Waxay dhahaan culimmadu qof kaa maqan oo kaa qarsoon oo indhahaaga ka maqan, maadaamaad wax ka sheegayso ayaa halkaa laga soo ishtiqaaqday. Qof kaa qarsoon ayaad wax ka sheegaysaa. Waa xagga luqada. Xagga culummada mustalax istilaaxa iyo culummada heshiiskeedu maxaa la yidhahdaa? Nabi Maxamed baa qeexay calayhi salatu salaam. Ma cid kalaa qeexi? Ma cid kalaa qeexitaanka nabiga calayhi salatu wasalaam cid kale miyaa qeexi karta oo caddayn karta? Wuxuu nabigu caddeeyey calayhi salatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: atadruuna ma alghiiba? Ma taqaanaan khiibo wax loo yaqaan? Khiibo waxa loo yaqaano ma taqaanaan? Markaasay dhaheen: allahu warasuuluhu aclam. Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa garanaya. Allahu warasuuluhu aclam. Markaasuu nabigu yidhi sal slam: dikruka akhaaka bima yakrah. Waa inaad ku sheegto walaalkaaga muslimka ah wax uu kahanayo ama wax uu nacayo ama wax uu dhibsanhayo. Nabi Moxamed baana saa ku fasiray sala allahu calayh wasalam. Idan su'aal baa muhiim. Qur'aanku wuxuu tilmaamay waxa la yidhahdo ghiiba, wuxuu tilmaamay waxa la yidhahdo buhtaan, wuxuu tilmaamay waxa la yidhahdo ifki. Idan ma alfarqu bayna alghiibati walbuhtaani walifki? Waxay u baahnay inaanu kala fogaan, inaan kala fahamno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa noo kala caddeeyey farqiga u dhaxeeya ghiibada iyo buhtaanka. Waatana su'aashuu nabigu saxaabada weydiiyey. Nabiga calayhi salatu wasalaam markuu xadiidkii sheegay hadda ayaa la yidhi: ara'ayta in kaana fiihi ma aquul? Dikruka akhaaka bima yakrah, waa walaalka oo aad ku sheegto wax uu nacayo. Su'aal bay saxaabadu weydiiyeenoo waxay dhaheen: qofkani waxaan ku sheegaya hadday sax tahayna, rasuulka ilaahayow, qofkii waa iga maqan yaho, waxbaan ka sheegay, laakiin waxaan ka sheegayo waa sax oo tilmaantaa waa leeyahay. Markaasuu nabigu yiri sal slam: in kaana fiihi ma taquulu faqad iqtabtah. Allahu akbar. Waxa aad ku tilmaamayso hadduu yahay oo uu ku tilmaaman yahay, waad xamatay. Wain lam yakun fiihi, waxaad ku sheegayso hadduusan ku tilmaanayna, faqad bahadta, waad nabatay. Walidaalika nabigu muxuu noo kala qeex alayh salatu salaam, qofka markuu qof wax ku sheego laba u qaybi. Waxa uu ku sheegay hadduu ku tilmaaman yahay waad xamatay, waxa aad ku sheegtay hadday been abuur tahayna waad nabtay. Walbuhtaanu inamaa yakunu fi lbaatil. Marka buhtaanku waa maxay? Waa wax aan jirin ood qofka ku dhejiso oo baatil ah. Ilahay baa wuxuu lehy subxaana wa tacaala: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma ktasabuu. Kuwa dhibaya mu'miniinta ragga ah iyo mu'miniinta dumarka ah Kuna dhibaya wax aynan kasbanin oo aynan la imaanin ifkiga aayaadkii. Hooyadana Caaisha marka waxaa laga sheegay aayaadkii soo degay bay ahaayeen aayaddan ku jirtaa. Alle wuxuu yidhi in hooyadana Caaisha maxaa lagu sheegay? Waxayna ahayn, sooma? Cabdullaahi bin Ubay binu Saluul calayhi lacaa'in ullaahi tatra muxuu ku sheegay hooyadana Caaisha? Waxayna ahayn. Waad xamatay lama dhihin. Qur-aanka dhegayso, faqad ixtamaluu buhtaanan baa la yidhi. Kuwaasi waxay dhabarka u riteen wax loo yaqaano buhtaan. Oo muxuu ahaa buhtaanku? Waa baatil. Hadda wataan soo maraynay inuu yahay buhtaanu inamaa yakuunu fi lbaatili, wax baatil ah oo aan waxba ka jirin ayay dusha ku qaateen, iyo wa ithma mubiina, iyo dembi aan qarsoonayn oon dadnayn oo sida nalka u cad. Hooyadan Caaisha Ilaahay baa beri yeelay subxaana wa tacaala. Buhtigu marka wuxuu noqon karaa khiiba. Maxaa dhacay? Lianna marna qofka oo kaa maqan ayaad ku sheegaysaa, marna maxay wuxuusan ahayn baad ku sheegtay. O fiirso, marka buhtaanku labadii wuu isku wadan karaa. Waqad yakuunu xuduuran aw xaadiran, qof jooga inuu yahayna waa suurtagal. Walidaalika ba alimaamu Nawawi calayhi raxmat ullahi wuxuu yidhi aslu lbuhti an yuqaala lahu lbaatil, yacni been abuurka iyo nabyadu asalkeeda waa in la yidhaahdo waa waxaan waxba ka jirin. Inta haddaanu garanay muqadimo yaroo kooban iyo tacriifka qeexitaanka khiibada iyo farqiga u dhaxeeya buhtaanka iyo khiibada, waxaan hadda rabaa inaan tilmaamo adilada ku soo aroortay. Waa la iswacdiyaaye, bal horta inaan isku wacdino ee Ilaahay ku xarimay qur'aanka iyo sunnada. Walidaalika ba alimaamu Almundiri raximah llah, oo culummada inta badan ijmaaca soo rarta, kadalika Imaamu Nawawi, waxay dhaheen alghiibatu xaraamu biijmaaci ahli alcilmi. Culummada muslimiintu qaatibatan way isku waafaqsan yihiin xantu inay xaaraamta. Qayb baan ka soo reebi doonaa yar oo kookooban, hadduu wakhtigu noo saamaxo ayaan tilmaami doonaa naqliga ijmaaca ah. Alimaamu Nawawi raxmat ullahi caleyh waa soo gudbiyey, wakadalika Imaamu Mundir. Laakiin waxay isku khilaafeen culummada, fiiriya, waxay isku khilaafeen ma kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn baa xantu mise waa sakaa'irta iyo dembiyada yaryar? Aan ka dhegaysanno shaykhu lmufasiriin alimaamu Alqurtubiy raximah llah, wuxuu yidhi alitifaaqu calaa kowniha min alkabaa'ir ayay culummadu isku waafaqeen. Leesh? Waa lima jaءa fiiha min alwaciidi ashadiidi fi lqur'aani wasunna. Oo culummadu qaacide waxayna siiyeena, Ibnu Cabaas iyo keyrkiina way leeyihiin, haddaabaad aragto seen ku kala gartaa waxan waa kabiiro iyo waa dembi weyn oo toobad u baahan iyo waa sakiiro oo waxaa lagu dhaqayaa weysada iyo sadaqada iyo fadhigan hadda aan fadhino en cilmiga u fadhino iyo hadalka wanaagsan iyo ixsaanka ayaa lagu daadinaya oo lagu dhaqayaa. Farqiga u dhaxeeya sakiirada iyo kabiiradu horta waa intaa, oo midna toobad bay u baahan tahay, midna almaaxiya, dunuubta ayaa tirtiraysa. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad dembiyada waaweyn ka fogaataan, kuwa yaryarka waanu idiin dhaafaynaa, soo ma? Wanudkhilkum mudkhalan kariima. Idan maxaan ku kala gartaa macsidani inay shaygan dembi weyn yahay iyo inuu mid yar yahay? Maxaan kula gartaa? Maanta qaacidan baranayna waa maxay? Wax kasta oo waciid ku soo arooray ama goodi ku soo arooray kabiiro wey bas. Wax kasta oo goodi ku soo arooray ama waciid ku soo arooray oo la dhaho qofka sameeya lacnad buu mudanayaa, qofka sameeya cadho alluu mudanayaa, qofka sameeya ciqaab alluu mudanayaa, qofka sameeya cadaab buu gelayaa, qofka sameeya waa kulli waciidka noocaas ah, waxaad ku darsataa maanta laga bilaabo inay kabiirata. Wax alla waxaan ku soo aroorinna sakaa'ir wey. Markaa farqigaasa udhexeeya. Marka idan ribadu waa kabiira, sooma? Cuquuqulwaalideynku waa kabiiro, sooma? Haddee kiibada waa arki doonaa markaan adilada gaadhno, maadaamaad qaacidadaa qaadatay, ma sakaa'ir baa wax lagu raaxaysan karaba Fadhi kudirada lagu qurxin karo fadhiyada, mise waa dunuub waaweyn oo Ilaahay ka cadhoonayo subxaanahu wa tacaala? Culamo yar baa qabta inay sakaa'ir tahay, Alimaam Alghazaali iyo kayrkii ayaa qaba, laakiin alqowlu biannaha min alkabaa'ir huwa qowlu jamaahiiri ahli lcilm. Culummada intooda badan saasay qabaan. Khilaaf yar oo manquulun can Alghazaaliy, Ibnu Xajar Casqalaani ayaa si fiican u tafsiiliyey. Wuxuu yidhi labada ra'yi ee culummadu ay sheegeen, waa kabiire iyo waa sagiira, ayaa waxaan ku jamcinaynaa buu yidhi: faman ikhtaaba waliyan lilah aw caaliman laysa kaman ikhtaaba majhuul xaali. Maala ninka xanta nin weli ah, waliyun min awliyaa illaah, taqi, warac, waric, xalaal miirad, ninka xanta ama nin caalim ah oo diinta intaa u khidmaynaya ninka xanta, nabi ninka xanta, ma rasuul ninka xanta, ma lamid baa nin aan aad loo ogeyn xaalkiisa oo majhuul ah oo aan xaalkiisa war laga haynin? Nin xanta isku mid maaha. Marka xaggee buu ka keenaya? Wuxuu ka keenayaa ninka weliga ah ninka xanta ama wax ka sheega, Ilaah baa dagaal u ballan qaada, sooma? Man caada lii waliyan faqad aadantuhu, ay aclantuhu bilxarb, ayuu xadiid qudsi Alle ku yidhi, sooma? Subxaana wa tacaala. Marka yaa weli ah? Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna. Suuratu Yunus aqri. Qof kasta oo Alla ka baqa waa weli. Iska ilaali dadka, ha ku xadgudbin dadka, iska ilaali dadka. Dadka qaar awliye Ilaahay baa ku jira. Daad awliyada Ilaahay way buuxaan, tif carabkaa ka ilaasho. Haddii kale waxaad dhihi: xaggay balaayadu iga timid? Caruurtaydu maxay iiga dhumeen? Maxay kaaga dhumi layihiin? Meel baad fadhidaa, dad baad hilibkooda cunaysaa, awliye Ilaahay ah, ducaad ila Allaahi ah, ya dad ducaad ila Allah, habeen iyo maalinba u soo jeeda diinta Ilaahay, loo dhibaya diinta Ilaahay. Markaad ku raaxaysanaysaad qaad ku cunayso, markaad ku raaxaysanayso eed fadhi kudir ku quruxsanayso, islaantaadina aad dab laydin kala geliyay adiga islaantaadii, caruurtaadina mid dhuma iyo middaan raacay aad ka dhigto, hadhowtana haddaado sheekhu ii ducee, maxaa laguu ducayn? So adiga hilibkiisa cunayay, inkaartuba xaggiisay kaaga timid, maxaa laguu duceeyaa? Maasay ducaduna ka imaan, inkaartuna ka imaani. Tub ila Allah. Marka adugu adaa lagaa raba ilaa ina u toobad keento. Marka dadka hilibkooda iska ilaali, qofkaas qofku doono ha noqdo. Walidaalika ba waxay dhaheen dadku way kala duwan yihiin, cibaadada say ugu kala dhow yihiin buu dembigu u badnaan karaa. Walidaalika baa Rabbi subxaana wa tacaala adilaadka aayaadka ugu cajaa'ib badan Suurat Lakhlaaq baa lagu keenay. Suuradda Suurat Lakhlaaq waa suuradee? Waa Suurat Laxzaab. Waa qofka doonaya inuu akhlaaqda qofka muslimka ah inuu fahmo ama asaguba uu miisaan isa saaro akhlaaqdiisa iyo iltisaamkiisa diiniga ah iyo istiqaamadiisa iyo toosnaantiisa, Suurat Xujuraat baan ujeedaa. Suurat Lxujuraat ha akhriyo. Suurat Lxujuraat waxay ka bilaabataa yaa ayuha aladiina aamanuu eesh, maxay ka bilaabataa? Laa tuqadimuu. Hal ka bilaad fiiri: laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih, ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum, ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayn, ya ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmu min qowm, ya ayuha aladiina aamanuu. Maarta inta Ilahi sheegay subxana wa taala, walaa yaktab bacdukum bacdaa. War yuusan xamanin, yuusan xamanin, kiibadii wey, qaarkiin qaarka kale. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta? Ma jecel yahay mid idinkayga ka mida walaalkii intuu miiska soo dhigto oo mindi intaa la-eg soo qaato, cusbo yar halkaa soo dhigto, intuu cad ka goosto oo cusbada gashada inuu cuno? Say kula tahay? Naftaadu ma ogolaanaysaa? Damiirkaagu ma ogolaanayaa? Alla wuxuu yidhi: fakarihtumuu, arrinkaa war waad nacdeen. Arrinkaa naftiinnu way kahanaysaa oo ma ogolaanaysaan. Ee Ilaahay ka cabsada, wattaquu Allah, ina Allaha tawaabu raxiim. Walidaalika ba alimaam alqaadi Abu Yacla Raximahullah ayaa isaga oo noo miithaalina wuxuu yidhi, Alla wuxuu ku tamhiiliyo suura ahaan sidii macallin sabuuradda wax ku caddaynaya, wuxuu noogu tamhiiliyey ghiibada biakli lmayit, qofku inuu meyd cunay. Markaasu wuxuu yidhi, wa hada ta'kiid litaxriimi alghiiba. Arrinkaa waxay dhuujinaysaa oy adkaynaysaa xanta xaaraamnimadeeda. Leesh? Lianna akla laxmi lmuslimi maxduurun. Hilib qof muslima inaad cunto waa xaaraam, naftuna dabci ahaan way u diidaysaa. Markaasuu yidhi, fayanbagii an takuuna alghiiba bimansilatihi fi lkaraaha. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi, walaa talmizuu anfusakum, waa suurat lakhlaaq ayadana. Walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, waman lam yatuuba faulaa'ika hum aldaalimuun. Alimaamu Shinqiiti ayaa aayaddaa noo fasiray, fasirkeeda dhegeysa. Wuxuu yidhi, alhamz yakunu bilficli kalgamzi bilcayni ixtiqaaran aw isdiraa'an buu yidhi. Aayaddu maxay tihi? Walaa talmizuu. Waa maxay lamziga marka? Waa maxay lams? Waylu likulli humaza. Waa maxay lamz? Wuxuu yidhi, lamzi waxaa la yidhahdaa waa wax alla wixii qofku uu ficil ahaan u sameeyo, sida qofkaoo indhaha saas dhaha. Waa la gar sooma? Qofkoo indhaha maxay saa iskugu qabta ama saa u kala fura. Waan diidana inaan sameeyo, laakiin way fahamteen baan u malaynayaa. Kalgamzi bilcayn muxuu u samaynayaa? Ixtiqaaran aw isdiraa'an. Wuu xaqirayaa hebel, saas weeye, waxan wuu yasayaa, iska daa hebel. Lamsigu waka ficilka ama indhaha ama gacmaha waxaa doonta ka samee. Lamsiguna waa maxay? Hamziga haddaan garanay, hamaska waan garanay, lamzi maxaa la yidhahdaa? Allamzu bilisaan buu yidhi. Carabka waxa laga sheegana waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa? Lamz. Wixii ficil ahaan loo sheegana maxaa la yidhahdaa? Hamaz. Ghiibada ayayna soo gelayaan labaduba. Walidaalika baa nabigeena calayhi asalaatu wasalaam, nabigeena alayh salatu salaam, nabiga sal lagu saleeya sax, nabigeena alayh salatu salaam, sala allahu calayka ya rasuul Allah, sala allahu alay wasalam, asagoo xajatulwadaac taagan oo ummadda islaamka la dardaarmaya, wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Waa markuu nabigu dardaarmayay sala allah alay wasalam xajat lwadaaca. War hooyay dhegaysta, muslimiinay dhegaysta, Soomaaliyay dhegaysta, muslimiinay dhegaysta, war Soomaaliyay dhegaysta. Ina dimaa'akum, war dhiiggiinna, inaad dhiiggiinna xaqdarro ku daadisaan. Dhiiggeennu ma xaq buu ku socdaa mise xaqdarru ku socdaa? Ummaddan isbaabi'inays. Ina dimaa'akum, dardaarankii nabiga sala allah alay wasalam, ina dimaa'akum wa amwaalakum, iyo inaad xoolihiinna xaqdarro ku kala cuntaan, wa acraadakum, iyo sharaftiinna, qofka inaadan waxba ka sheegin. Calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada. Xaaraan bay idinka tahay sida maanta oo kale ay xaaraam u tahay in dhig la daadiyo. Maalintu waa Carafa, bisha waa Dilxija, bisha waa Dilxija. Weliba maalintu waa maalin jumco ah, weliba maalintu waa maalin jumuco ah oo nabigu Carafo taagan yahay oo bishuna ay tahay 9, ayuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, siday maantoo kale xaaraam u tahay Maka in dhiig loogu daadiyo, xoolo bini aadam maantoo kale say xaaraam u tahay in loo cuno, ayay sharafta qofka muslimka ana xaaraam u tahay 12-ka bilood oo kale ama 11-ka bilood oo kale. Xadiidka xadiid kale oo ka si cajaa'ib badan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna. Allahu akbar. Xadiidkaas aad aan u wada dhuuxno. Yaa ii kafaala qaadaya? Yaa ii ballan qaadaya Garhka labadiisa lafood xubinka ku dhex jira udhexeeya waa carabka. Maa bayna laxyayhi, laxyay waa halkan iyo halkan, carabka laga wadaa. War yaa ii ballan qaadaya carabkiisa inuu qabto? Wamaa bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhaxdooda xubinka taranka ku jira. War yaa ii ballan qaadaya oo labadaa ilaalinhaya oon admanu lahu ljanna, sala allahu calayh wasalam, oo aan janno u ballan qaadaa? Allah, waxaad garanaysaa marka arrin adag inay tahay, soo ma? Arrin janno ku xidhan wey. Jannada ilaahayna waa haali, bidaliil ina Allaha ishtaraa min almu'miniin, bidaliil man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi haaliya. Jannada ilahay ciyaar ciyaar laguma galo. Qofka carabkiisa qabtay, xubinkiisa taranka ana qabtay. Ibnu Bataal, dhagaysta, axad alculamaa wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhi: dalla alxadiidu calaa ana acdama albalaa'i cala almar'i fi addunya lisaanuhu wa farjuhu. Wuxuu yidhi xadiidkan wuxuu ku tusinayaa imtixaanka ugu weyn ee qof bini aadama adduunyada ku qabsada waa carabkiisa iyo farjigiisa u ilaalin lahaa. Labadaas sidii loo xifdin lahaa, zinada looga ilaalin lahaa, xanta iyo xumaanta looga ilaalin lahaa, waa imtixaan aan caadi ahayn ayuu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi: faman waqaa, qofka ilaaliye buu yidhi labadaa, aw wuqiya, laga ilaaliyo labadaa shartooda, waxaa laga ilaaliyey shar aad iyo aad u weyn ayaa laga ilaaliyey. Abu Hurayra, kama fi saxiixayn, nabigu sal slam wuxuu yidhi: ina alcabda la yatakalamu bilkalimati ma yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada ma bayna almashriqi, wa fii riwaayatin yahwi biha fi naari jahannam, wa fii riwaaya abcada ma bayna almashriq walmaghrib. Nabigu sal slam wuxuu leeyahy qofku kelimo ayuu ku hadlaya, kelima. Wallahi arrintaa khatar bay nugu tahay kulligeen. Mutakalimka maakow ka ah, qofaa kelimuu iskaga hadlaya, kelimadaasi ma dareemaya inay macno weyn ugu fadhido. Isma laha kelimadan dembi baa kaa soo gaadhay, kaftan wey, waa kelima haakadaa taraxa, majlisaa loo qosqoslayo oo loo fadhiyo ayuu kelimo iska tuuray, asaga macno weyn oguma fadhido. Markaasuu wuxuu naarta ku dhex cararayaa sidii qof meel ay roob ku da'ay oo maxaa la yidhahdaa ay lugtu sibibix ah say lugtu ola cararto oo kale, ama markuu barafku fadhiisto say lugtu ola cararto oo kale, ayuu muxuu u soconayaa in ka badan mashriq iyo maqrib, naartuu kusii fogaanaya weliba in ka badan. Waa kelimo yar ooda adigu u malaynaynin in ay dembiba kaa soo gaadhayso, oo weliba aad islahayd maye kaftan baan oola jeedaa. Oo awa nimankii Jad binu Qays ninkii la dhihi jiray ee ghaswatu Tabuuk, munaafiqiintii waxay dhaheen saxaabada wax ka fulaysan markii dagaal la gelayo, wax ka cunto badan marka cunto la cunayo. Labadaa kelimay dhaheen. Ilaah baa subxaana wa tacaala nabigiisa qur-aan kusoo dejiyey. Bal dhegaysta, waxaa la yidhi, waa loo yeedho, waxaa la yidhi: maxaa saxaabada wax oga sheegayseen? Waxay dhaheen waddadaan ku goynaynay, waddadaanu ku maraynay. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Allah, soo cajiib ma aha? Kelimaadku maxay ahaayeen? Jees jees bay ka wadeen, waa lamsigii iyo hamaskii aan sheegaynay. Waxaa la yidhi: laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, waxba ha cudur daaranina, iimaan kadib waad ridowdeen oo waad gaalowdeen. Fiirsa khatarta ay leedahay. Walidalika ba alimaamu Nawawiy wuxuu yidhi: fi hada alxadiid xathun calaa xifdi lisaan, fayanbagii liman araada an yantiqa an yatadabbara maa yaquulu qabla an yantiq. Imaam Nawawi raximah llah, dadkii salafka ahaa fahamkoodu waa cajiib, waa inaan wax ku qaadanaa. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay carabka in la ilaaliyo. Waxaa muhiima buu yidhi qofku intuusan hadlin inuu ka fiirsado Waxa uu ku hadlayo. Fain daharat maslaxa takalam, hadday maslaxad u muuqato wuu hadlayaa, wailaa amsak. Man samata naja, waa xadiis saxiixa, saxaxahu alalbaniyu fi silsila. Man kana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayra aw liyasmut aw liyaskut. Riwaayo kale nabigeena calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu yidhi: min arba alriba alistitaalatu fi cirdi lmuslimi bigayri xaq. Ribo midda oogu xun waa inaad qof muslima aad ku xadgudubto. Ribada waxaa laga wadaa wax qof loo ciqaabo. Ribada ciqaab badan bay leedahay. Aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabathu shayطaanu min almas, faadanuu bixarbi min allahi wa rasuulih. Ribada ciqaabkaa intaa la eg leh waxaa ka khatarsan baa lagu yidhi inaad ku xadgudubto qof muslima cirdigiisa iyo sharaftiisa. Walidaalika hooyadana Caaisha markii cirdigeeda wax laga sheegay, Qur'aan aan akhrina ilaa yowmi alqiyaama baa soo degay. Hooyadana Caaisha radia allahu tacaala canha waxaan idhi bay tiri maalmaha kamida, haweenka laysla qabo mararka qaarkood xogo way kala maseyraan, soo ma aha? Waxaan idhi bay tiri: yaa Rasuul Allah, intuu soo Safiya, intuu magaceeda soo qaaday, Safiya bintu Xuyay binti Akhtab, sayidati bani Quraydat wanadiir, gabadha uu nabigu qabay sala allah alay wasalam, intuu magaceeda soo qaaday ayaan qultu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama: xasbuka min Safiya annahaa qasiira. Waxaan idhi tiri: Rasuulka Ilaahayow, Safiya ceebba waxaa ugu filan waa islaan gaaban. Innaga islaam waa gaaban tahay iyo way madowdahay iyo miya waxbay nala tahay? Koob shaaha, koob shaaha intaas waan ku durduuranaa mar kastaba. Xataa hebel waa curyaan iyo waa jiis iyo ilaawo ilaa yahay iyo waa dhagoole iyo waxa innaga waxbay nala yihiin qasiira. Markaasuu nabigu waa carooday sal slam, faqaala wuxuu yidhi: laqad qulti kalima low musijat bimaai lbaxri lamazajathu. Caaishay, waxaad ku hadashay kelima haddii badda lagu dari lahaa baddu ay qurmi lahayd. Subxaanaka ya rab. Haddii badda lagu dari lahaa baddu way isbedeli lahayd, qurmuun bay isu bedeli lahayd, biyuhuna aragtidooda intay biyanimo iska bedelaan ayay nooc kale isu bedeli lahayd. Maxay sheegtay hooyadan Caaisha? Way gaabantay. Weliba riwaayooyinka qaarkood saasay tidhi, riwaayinka qaarkood waa qasiira oo saas samayna caddayn. Riwaayinka qaarkood waxay tidhi: xasbuka min Safiya annaha. Waa ishaarada haddii aan sheegaynay, soo hamas ma ahayn, waa ishaaro khatara wey. Sida oo kale u fiirsada, markii la rajmiyey saxaabigii Maaciz la dhihi jiray ee zinada galay, markii la rajmiyey oo xadkii laga gooyey, ayaa nabigu wuxuu maqlay sala allahu calayh wasalam laba nin oo meelta taaganoo sheekaysanaysa. Maxay leeyihiin? War miyaadan arkaynin ninkan intuu Ilaahay asturay bannaanka isa soo dhigay oo naftiisu ay ka tegi weyday ilaa la rajmiyo sidii ayga loo rajmiyo? U fiirso, waa nin intuu dembi gale bannaanka iskeenay, soo ma, oo xuduudda Ilaahay lagu fuliyey. Yaa waxay leeyihiin: bal Ilaahay baa asturae, muxuu isu keenay? Way xamanayaan. Markaasuu nabigu sal ly salam nimankii ay uu maqlayey ayagoo isla socda marka ayaa nabigu wuxuu maray dameer baktiyey oo weliba soo uraya oo maalmo yaalay. Markaasuu nabigu yidhi: ayna fulaan wa fulaan? Hebel iyo hebel aawaya, kaalaya. Way yimaadeen. Markaasuu yidhi: soo dega, fakulaa min jiifati hada alximaar, dameerkan baktigiisa cuna. Mithaalka cajaa'ibka u fiirsada. Faqaala: yaa nabiy Allahi, man ya'kul haada? Rasuulka Ilaahay oo yaa kani cunaya? Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: labadiinnan hilibkii walaalkiin eed cunteen ayaa wuxuu ka daran yahay buu yidhi dameerkan baktiga hilibkiisa. Maxaad ka dhahdeen culama Allahi yaa mashaa'ikh? Oo weliba hadda markii dhow aad cunayseen. Walidaalika xadiidkii dheeraayaad garanaysaan, Mucaad binu Jabal oo nabiga sal ly slam gadaasha uu kala saarnaa, Dameerka. Nabigu wuxuu yidhi: "Alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullihi?" Waad garanaysan xadiidkii dheeraa, xataa arbiciinka noogu yaalay fi saxiix Muslim. Nabigu sala alla alay slam wuxuu yidhi: salaatuleylka iyo waxa soo sheegnay oo dhan iyo cibaadaadkii iyo jihaadkii iyo intaasoo dhan, wax haddaadan ilaalinin aynan ku anfacaynin kuwaan soo sheegnay qiyaamo, ma kaaga sheekeeyaa? Haabaa idhi buu yidhi. Markaasuu nabiga carabkiisa qabtay sala allah alay slam, faakhada bilisaanihi wa qaala: "Kufa calayka haada." Kan iska qabo, maskan afka kaaga jira iska qabo, waa dilaa. Mucaad binu Jabal markuu ka faa'idaystay wuxuu yidhi: "Yaa nabiy Allah, wa inaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bih." Oo kani waxaan kaga hadalna mana loo qaban doona maalinta qiyaamo? Fakiladka ummuka yaa Mucaad, war hooyadaa ku weyde. Dadka ma wax kalaa weji weji iyo qaqadaad loogu tuuraa naarta ilaa waxa ay carabkooda ka kasbadeen mooyeen. Allah subxaana wa tacaala waa mid kale muxuu yidhi: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasra walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula." Waa wax la weydiinayo wey. Waxaa ka xanuun badan xadiidkan dhegaysta. Axaadiistaan sheegayno dhan waa maa bayna saxiixin wa xasanin wa xasanin ligayrihi, xasan lidaatihi. Xadiid aan la xujaysayno kuma jiro, ku kalsoonaada. Nabigeena sal ly slam wuxuu yidhi marka la weydiiyo can akthari maa yudkhil annaasa annaara, maa yudkhilu annaas annaar, dadka waxa ugu badan ee naarta geliya maxaa ka mid a? Maa yudkhil annaas annaar. Markaasuu nabigu yidhi: "Alfamu walfarju." Alfamu walfarju waa carabka iyo xubinka taranka. Waxa ugu badan ee dadka naarta geliya waa labada, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waxaan dhaxtaal yar ka dhigi doonaa in sha Allah culummada muslimiinta say u fahmeen mowduucan, qodobkan oo qodob runtii aada muhiim u ah. Waxaan ku bilaabi doonaa biidn illahi caza wajal saxaabiga Camar binu Caas, saxaabi jaliila radia allahu tacaala canhu, ayaa isagoo la socda asxaabtiisa ayaa waxay soo mareen faras bakti ah ama meyda ayay soo mareen oo weliba bararay. Kadib baa wuxuu yidhi: "Wallaahi inaan qof idinka idin kamida inuu cuno, calooshiisana uu ka buuxiyo faraskan baktiga ah ayaa oga khayr badan inuu qof muslima hilibkiisa cuno." Waa tatbiiq camali ah oo saxaabadii nabiga la noolaa ee qur-aan kusoo degayey saasay wax u fahmeen. Laga yaaba innaga inaan intaan waxna lagu aqriyo, ka aqrinayo iyo kuwa lagu aqrinayo inay waxba ka diirinin, laakiin saxaabadu markii ay maqlaan nas, aayad qur'aan ama xadiid ama amar ama nahyi, markaaba way dhaqan gelin jireen. Wuxuu leeyahay qof idinka idin kamida inuu dameerkaa baktiye ama baqalkaasi inuu cuno iyo inuu qof muslima wax ka sheego, waxaa u fudud inuu baktigaa cuno. Muxuu tarjumay? Aayaddii qur'aanka ahayd: "Walaa yaktab bacdukum bacda." Cadiy binu Xaatim raximah llah wuxuu dhihi jiray, kelimadan u fiirsada: "Alghiibatu marca li'aam." Wuxuu dhihi jiray xantu waa dadka liita daaqooda, waxay daaqsadaan oo ay cunaan oo ay ku tamatucaan oo ay ku raaxaystaan oo ay ku shaqo ka dhigtaan waa dadka liita. Laakiin dad ahlu sharaf ah way dhici kartaa, qofku waa bini aadama, inay wax ka dhacaan, laakiin markiiba daawada aan gadaal ka sheegi doono. Cudur walba daawu leh, kullu daa'in lahu dawaa ila almowt aw ila alharam walmowt. Cudur walba daawuu leeyahay ilaa duqnimo daawo ma leh. Geeri kugu timidna oo ajashaadu ay dhammaatayna daawo ma leh. Ilaa cudur walba daawu leh. Cudurkan wixii daawada u ahaa waxbaan ka tilmaami doonaa. Kacab ilaxbaar, alghiibatu, ghiibadu waxay baabi'isaa oy burburisaa camalka. Waan arki doonaa axaadiis nabi oo noo imaan doonta.
Sal ly slam, yacni in xantu in ay tahay qaybin aad qaybinayso salaadii cisheen hadda tukanay, qaybin aad qaybinayso sadaqadii aad la baxday, adaa qaybinaya. Laakiin walcajiib, yaad siinaysaa? Qof aad neceb tahay baad siinaysaa. Qofka aad necebtaad xamanayso, waabaad neceb tahay, maxaa salaadaada u siinaysaa oo aad soonkaaga u siinaysaa? Walidaalika baa axadu salaf wuxuu yidhi: haddaan cid uun xaman lahaa, hooyaday baan xaman lahaa. Wa kaana khatiiban, khudbuu akrinayay, dadkii baa soo jeestay. Uu arkay marka inay dadkii xoogaa intibaah iyo feejignaan ay soo sameeyeen. Markaasuu wuxuu yidhi: lianna hooyaday baan jeclahay buu yidhi, haddaan cid uun siin lahaa buu yidhi, ajirkayga waxaan siin lahaa hooyaday baa xaq u leh oo aan siin lahaa. Xasan Al-Basri, taabici kabiiro wuxuu ahaa, Kacab Alaxbaari waa taabiciin weeye. Wuxuu yidhi Alxasan Albasri raximah llahu tabaaraka wa tacaala: wallahi lilghiibati asrac fi diini lmuslimi min alakalati fi jasadi bni aadam. Yacni xantu way ka degdeg badan tahay qofka muslimka ee diintiisa say u dhammayso, oy diintiisa u rifto, oy diintiisa eber iyo baaba ay oga dhigto. Yacni waxaa weeyaan waxyaabaha wax cuna, waxyaabaha wax cuna sida ay jasadka bini aadamka eber oga dhigaan, waxaa ka khatarsan xantu siday diintaada u baabi'inayso. Walidaalika baa Sufyaan bin Cuyayna wuxuu dhihi jiray: alghiibatu ashaddu min addayn. Dayntu waa culays. Maxaa yeelay dayntu u fiirso waa culays. Dayntu waxaa laga yaabaa inaad qofkii daynta kugu lahaa aada siiso, laakiin u fiirso, kii daynta kugu lahaa waa dhimanaya, kii aad xamatay waxaa laga yaabaa waxyaalo fara badan. Maxaa yeelay wuxuu yidhi: addaynu yuqdaa waalghiibatu laa tuqdaa. Dabcan waa laa tuqdaa markuu leeyahay waa maxay? Waa de qofkii hadduu dhintay baa khatara baa laga wadaa. Ilaa hadduu dee uu nool yahay, akhi iyo cafi, waan ku xantay, waa iyadana waa qayb ka mida weeye, waa dhici kartaa. Walidaalika baa Sufyaan Thawri raximah llah wuxuu dhihi jiray: iska ilaali, waxaan kaaga digayaa xanta, waxaan kaaga digayaa inaad muslimiinta cirdigooda ku dhacdo oo markaasi diintaadu ay halaagsanto. Walidaalika baa Cali bnu Xusein wuxuu maqlay nin wax xamanaya, markaasuu yidhi: iyaaka waalghiiba. Maxaa yeelay fainaha idaamu kilaabi annaas, dadka eeyadooda maraqooda wey, waa maraqa ay dadka eeyadooda waxyaabay suugada ka dhigtaan wey. Abu Caasim Annabiil wuxuu leeyahay: laa yadkuru annaas ila bima yakrahuun, dadka kuma sheegaan waxay nacayaan ilaa safala laa diina lahu. Yacni dad mooryaan ah, safala waa mooryaanta aan diintooda ilaashanaynin oo dadka xoolahooda aan ilaalinaynin oo dadka cirdigooda aan ilaalinayn, waa mooryaan wey, dhuljiif wey. Kuwa dhuljiifka ahe mooryaanta ah, kuwa unbaa dadka maxaa la yidhahdaa hilibkooda gurubsada. Waxaan rabaa inaan tilmaamo, ayuha alikhwa, waxaa jira qofka wax ku riixa inuu xanto. Maxaa ka mid a? Dacfu alwazaci, dacfu alwarac waliimaan. Qofku inay xalaal miiradkiisu uu yar yahay waxay ka dhigaysaa qofka inuu cirdiga dadka bini aadamka uusan ka xishoonin. Walidaalika baa nabigeena sala allah alay salam qisadii ifkiga eed maqasheen dadkii uu wareysanayay waxaa ka mid ahaa Zaynaba binti Jaxsh, waa xaasaskii nabiga, Cabdullahi bin Jaxsh iyo Ximna bin Jaxsh ay walaalo ahaayeen. Markaasuu nabigu yidhi sal slam, waana gabdhihii dee laysla qabay, u fiirso, waa gabdhihii laysla qabay. Haweenka laysla qabana waxaa ka dhexeeya maxay? Waxbaa ka dhexeeya. Maanta furso ay haysataa Zaynab binti Jaxsh, haddaynan warac iyo iimaan iyo xalaal miirad iyo taqwa iyo alla ka cabsi haddayna celinaynin, maanta furso fiican bay haysataa inay Caaisho maxay ay dhahdo waxa iyo waxaasay tahay. Soo saas maaha. Wuxuu nabigu yidhi sal ly salama: ka waran Zaynabay, Zaynabay, ka waran gabadha la yidhahdo Caaisha waxyaabaha la sheeg sheegayo? Waxay tihi: yaa Rasuula Allah calayhi salatu salaam, axmii samcii wa basarii, waxaan ilaalinayaa dhegahayga, maxaa yeele mas-uul baa ka tahay, ina asamca, waxaan ilaalinayaa indhahayga, waalbasara, maa calimtu ilaa khayran bay tiri.
Wallaahi waxaan khayr ahayn inaanan ku ogeyn gabadha la yidhaahdo Caaisha radia allahu tacala canha. Bal ka waran. Markaasaa Caaisha ka yar warramaysa, tacliiq yar bay saaraysaa. Tacliiq hadda anu aan bixiyey een waa laba gabdhood oo laslaqa. Waxay tidhi: wahiya alatii kaanat tusaawimiinii fii aswaaji rasuli sal ly slam facasamaha allahu bilwarac. Waa gabadha igula tartamaysay bay tiri gabdhaha, waa gabadhii tartanka igula jirtay haweenka nabiga markii loo fiiriyo, waa gabadhii aan aniga iyada tartanka iskula jirnay, nabiga jacaylkiisa iyo soo jiidashadiisa iyo dumarku nabigu axzaab bay kala ahaayeen, hogaamiyey kala lahaayeen. Xataa qisadii malabka laba kooxood bay ahaayeen. Wahiya alatii tusaawimiinii min aswaaji rasuuli lah facasamaha allahu bilwarac. Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey iimaanka iyo xalaal miiradka ayuu Rabbi ku walaaliyey subxaanahu wa tacaala. Walidalika alfaqiihu Samarqandiy raximah llahu tacala wuxuu yidhi: alwaracu alkhaalisu, waraca iyo xalaal miiradka baraxa tirani, wa an yakufa basarahu can alxaraam wa yakufa lisaanahu can alkadibi walghiiba. Waa inuu qofku indhihiisa ka laabo xaaraamta. Dhallinyaradeenna maanta waad arteen xaaraamta ay ku dhex jiraan. Dhallinyaradeenna maanta xaalad adag bay ku jiraan. An yakufa basarahu can alxaraam wayakufa lisaanahu can alkadibi walghiiba, inuu qofku beenta iyo xanta ka reebo. Wayakufa jamiica acdaa'ihi wa jawaarixihi can alxaraam, inuu reebo. Qodobka waa qodob muhiima. Qodobka labaadoo ku riixi kara qofka inuu xanta sameeyo waa muwaafaqatu alaqraani aw muraafaqatu aw muwaafaqatu alaqraani waljulasaai wa mujaamalатihim. Qofku muwaafaqatu alaqraan, dadka isku da'daabaa aqraan la yidhahdaa. Dadka isla socda sheeka wadaagga ah, sheeka wadaagga leh ayaa aqraan la yidhaahdaa. Dadkaasi isku waktiga ah oo qofku ku waafaqo waxa ay sheegayaan, asagoo u mujaamalaynaya oo u dhoolla caddaynaya, diidanna ayagu inay dhibsadaan waxaan la sheegayo, saaxiibnimadoodana ilaalinaya. Arrinkaa way nagu badan tahay, sooma? Arrinkaa waa arrin badan. Waad arkaysaa qofka inuu qof xamanayo, laakiin waa saaxiibka. Ninka waa saaxiibka, ma doonaysa inaad ka cadhaysiis. Gabadhan waa gabadha saaxiib, waa saaxiibteed, ma doonaysa inay ka xanaajiso. Mujaamalada noocaas, qaala Allahu tacaala calaa lisaani ahli nnaar, ahlu naarku waxay dhihi doonaan: wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Kuwa baatilka dabaasha ayaan anaguna la dhex dabaalan jirnay, kuwa baatilka dabaasha ayaan la dhex dabaalan jirnay. Qataada oo taabici kabiira oo tafsiirinaya wuxuu yidhi: kulamaa gawaa ghaawin ghawaynaa macahu. Mid kasta oo baadiyoobo oo leexda, annagana waan la leexan jirnay bay ka wadaan. Nabiga sala allah alay wasalama xadiid mataqaana xasanu ligayrih: man iltamasa rida annaasi bisakhat illaah. Qofka dadka raaligelintooda, rida annaas, dadka raaligelintooda qofka ku raadiya Ilaahay cadhadiisa, muhiimaddu inay dadku iga raali noqdaan, qofka sidaa u fikira Ilaahay dadku u wakiishaa. Waana miduu Imaam Shaafici dhihi jiray: irdaau nnaasi gaayatun laa tudrak. Bini aadam ma raaligelin kartid adeer, bini aadamka ma raaligelin kartid. Aayad kale alla waa fawaylu lilmukadibiin aladiina hum fii khawdin yalcabuun. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: hum fi dunya yakhuuduuna fi lbaatil, adduunyada baatilka ayay dhex dabaalan jireen. Qodobka saddexaad oo qofka ku riixi kara xanta waxaa ka mid a alxiqd cala almuslimiin. Qofku waana salaamatu sadrigii Sheekh Mustafa uu ka sheekeynayay, salaamatu sadri sabiilu salaf, laabxaadhnaantu waa dadkii naga horeeyey wadadoodii. Qofka oo muslimiinta xiqdi iyo xaasidnimo iyo cadho u qaada, maxaa laga yaabaa inay cadhada ku salaysan tahay? Laa nadri, lacalahu min qabiilati fulan, lacal laga yaaba inuu reer hebel yahay, reer hebel dartii baa nagu cadhaysna, waxaa doontaba dheh. Qofka xiqdiga muslimiinta u qaadana hadde inuu xanto soomaa marka waa khatar wey. Walidalika baa Shaykh lislam Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu le: wa minhum man yaxmiluhu alxasadu cala alghiiba. Waxaa ka mida dadka qayb ay ku xumbaarayso xantu xaasidnimadu. Markaasuu wuxuu jamcinayaa fayajmacu bayna amrayni qabiixayn, laba arrin oo foolfool xun buu isu keenayaa, wa alghiibatu walxasad. Mar waa xasad, xasadkiina muxuu gaadhsiiyey inuu qof xanto. Markaasuu wuxuu jamciyey bayna qabiixatayn, amrayni qabiixayn, laba dhib, laba arrimood ayuu jamciyey. Tusaaluu ka bixiyey marka wuxuu yidhi midka uu jecel yahay markuu doonayo inuu ammaano, siduu doonu u ammaanayaa kaanama inuu macsuum yahay.
Midka ay wax ka dhaxeeyeenna marka uu doonayo fadli walba iyo wanaag kasta ha lahaadee, markuu doonayo, maadaama oo xiqdi iyo xumaan iyo xaasnimo uu hayo, wuxuu ka tuurayaa daaqada kaannahu inuu maxaa yahay Yuhuudda midka Fircawn inuu yahay. Wayna dhacday, wayna dhacday. Xataa ducaadda dhexdooda iska daa wax kale. Waxaad arkaysaa laba isku nooc ahaa ama isku nidaam ahaa ama isku xarako ahaa ama isku jamaaco ahaa oo shalay isla socday oo markay iskhilaafaan kaannamaa alfaada la isticmaalayo uu leeyahay ma taqaannaa fulaan akhtar cala alislaami min eesh alyahuud wa ibliis. Miyaad weligaa waxaa aragtay Ibliis iyo yahuud asaga islaamka kaga daran? Wax kale ma aha, waa xiqdiga iyo xumaanta iyo xaasidnimada gashay. Maxay gaadhsiisay inuu maxaa liya fayajmacu bayna amrayni qabiixayn, labada ayuu jamciyey, alghiiba ayuu jamciyey iyo maxay ahayd? Iyo alxasad. Sidoo kale waxyaabaha uu kala kulmo qofka dadka xanta waxaa ka mid ah adduunyadu alla ku fashilaa. Xadiidka ila dhegaysta. Nabiga sal ly slam baa mimbar fuulay, fanaadaa bisawtin rafiic, cod buu kor u qaado, wuxuu yidhi: alaa yaa macshara man aamana bilisaani, war kuwa carabka ka iimaanka iyo rumayntu carabka ka rumeeyey, kuwa Ilaahay carab ku rumeeyeyo oo walam yadkhul iimaanu, iimaanku uusan gelin qalbigoodow, war muslimiinta ha dhibina, war muslimiinta ha caayina, war ha ceebaynina, cawraadkoodana ha raaraacina. Markaasuu nabi sal ly slam, qofka qof muslima ceebihiisa raacraaca, asagana Ilaah baa cawradiisa raacraaca. Haye, xataa fii jawfi beytihi, asagoo ku jira ayuu alla fadeexeeyaa. Waxaad ogaataa, adigu ceeb ma leedahay mise ma lihid? Dadka ceebahooda ha raacraacin, waxaa kugu soo socota adigana ceebahaagun in banaanka la soo dhigo. Maxaa ma macsuum baa tahay markaa dadka ceebahooda raacraacays? Laa tadkur cayba mri'in, war qof ceebtiisa ha raacraacin oo ha sheegin, adiguna waxaa weeyaan banaanka ayaa lagu soo dhigaya. Laa takhtaabu lmuslimiin walaa cawraadkoodana ha raacraacina bu nabi sal slam. Waxyaabaha qofka dadka xanta uu la kulmo waxaa ka mid ah qabriga ayaa lagu cadaabaa. Nabiga ayaa soo maray sal ly slam, kama fi xadiis Ibn Cabaas wagayri, ayaa nabigu wuxuu soo maray biqabrayn, faqaala inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiir. Labadani qabriga hadda ku jira waa lagu cadaabaya, laakiin markii la eego, loo fiiriyo aragtidooda markay adduunyada joogeen, wixii dembigan lagu cadaabaya wax weyn oomayna arkaynin. Markaasuu nabigu fasiray: ama axaduhuma fakana laa yastabriu min bawli, ama alaakhar fakana, muxuu nabi sal ly slam, wa ama alaakhar fakana yamshi binamiima, dadka ayuu isku diri jiray. Idan ku bishaarayso, bishaaro miya? Way dhici kartaa. Qur-aanka fabashirhum bicadaabin aliim ilahi baa yidhi. Gaala isagoo iyagu bishaara laga cabiray. Marka hadduu qof ku farxayo maanta, qof walbo wax xamanayo, ogow markaad wax xamanayso qabrigaaga xusuuso. Xadiidkan kale oo xanuunka badan ila eega. Nabiga markii la dheelmiyey habeenkii, lamaa curija bi marartu biqowmin lahum adfaaru min nuxaasin yakhmushuuna wujuuhahum wasuduurahum, faqultu: man haulaai ya Jibriil? Qaala: haulaai aladiina yaakuluuna laxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim. Habeenkii nabiga la dheelmiyey sala allah alay wasalam ayaa wuxuu yidhi: waxaa soo maray, waxaan sii maray dad cidiyo dhaadheer leh oo wejiyadooda halkaa kaga soo bilaabaya ilaa laabahooda saa isu dilaacinaya. Waan la yaabay ficilka foosha xun. Waxaan idhi bu yidhi: waa kuwama? Nabigu wuxuu yidhi, Jibriil wuxuu yidhi, waa kuwa dadka hilibkooda cuna, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayhi waali wasalam. Waxaan ku soo aruurinaya, ayuha alaxiba, sideen oga takhallusi karnaa ama aan oola dagaalami karnaa cudurkan khatarta ee dilaaga ee jeermiska ee bakteriyada jirkeenna ku faafay, ee ummadda kala dilay, ee reerihii isqabay dumiyey, ee qabaa'ilkii isku diray? Taqwa Allah. Horta inaan Ilaahay ka cabsanno subxaana wa tacaala, aan ka xishoonno Rabbigiina abuuray subxaanahu jala wacala, waa kow. Labo, inaan dhegaysanno aayaadka kuwaan hadda akhriyaynay iyo axaadiidta waciidka ah ee ku soo arooray. War halkaa libaax baa dad ku cunay haddii lagu yidhaahdo, waddada ma maraysaa? Mise libaax aada looma garanayo, waa la iloobay. Waddadan xoog haddaad u marto, camera ku rakiban hadda haddii Ingiriiska waday, Ma xoog baad ugu wadaysaa mise tartiib? Maxaa tartiiba ugu wadaysaa? Soomaada cabsanin? Maxaad u malaynaysaa cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Lidalika alla wuxuu yidhi: am yaxsabuuna ana laa nasmacu sirahum wanajwaahum, balaa warusuluna ladayhim yaktubuun, buu alla yidhi subxaanahu jala wacala. Waa adilada tilmaamaysa istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Nabigaa yidhi: war xishoodka Ilaahay uu xaqa u leeyahay ka xishooda. Markaase waxay le: yaa rasuul Allah, inaa nastaxyi walilahi alxamd, waanu xishoonnaa. Markaasuu yidhi: arrinkaa ma sheegaye, walaakin man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa falyaxfad ira'sa wamaa xawa. Madaxa iyo waxa ku hareeraysan ha ilaaliyo. Waa labadii dhegood, muusiga shayaaiinta aad ku dhegaysanayso iyo xanta, indhaha ya iyo carabka, saddexda ayaa ku yaalla. Maalan walyaxfad ilbatna wamaa waca, weelka caloosha iyo waxa ku hareeraysan waa caloosha xaaraamta ka ilaali, farjigana zinada ka ilaali. Sida oo kale khasaarada uu qofku la kulmayo waa inuu xusuusto. Atadruuna man ilmuflis? Ma garanaysaan qofka caydha madow ah een waxba haysanin? Waxay dhaheen: waa qofkaan lacag iyo haysanin. Wuxuu nabigu yidhi sal slam: maya, waa qof imaan doona maalinta qiyaama. Muxuu wataa? Bisalaatin wa zakaatin wa siyaamin, waqad shatama hada wadaraba hada waakala maala hada, fayu'khadu hada min xasanaati wa hada min xasanaati, fain faniyat, hadday xataa xasanaadkii dhammaado, maxaa dhacaya? Ayagiibaa intii dembiyadoodii laga soo qaado ayaa dusha intii laga saarobaa malaa'igta la dhahaa: weji weji intaad u jiidaan naarta ku tuura. Wasac marka salaadaadii adigu qaybi, salaadaadii qaybi, soonkaagii qaybi, sadaqadaadii qaybi, qur-aankaad akhriyaysay qaybi, sunankaadii qaybi, masaajidkaad usoo socotay ajirka aad ka heshay, biru waalidayn ajirkaad ka heshay, waxaad u qaybisaa dad aabad neceb tahay oo janno ku gelaya. Xantaaday janno ku gelayaan. Ku bashaaraysta gabdhow, xantaaday janno ku gelayaan dadaad adu necabta. Aadna salaadaadii ood qaybisay markay kaa dhammaato baa naar lagu gelinaya, nacuudu billah. Maca ana ahla sunna waljamaca ay ictiqaadsan yihiin qofku hadduu ahlu tawxiid yahay inuusan naarta ku waaraynin, laakiin annaga ma naarta kuma waaraya baad yaad macno ka dhiganaysaa? Laa ilaha ila Allah. Aan arrinta aad iskaga ilaalino. Xasan baa wuxuu arkay ana Alxasan qiila lahu ana fulanan ikhtaabak, nin baa ku xantay baa la yidhi. Marka waxaan rabnaa bal hadda hal qof oo inaga naga mid aho dhaqan geliya bal arrintan, rag dhaqan geliya baan ogahay anugu. Bal qisadan cajiibka ah, nin baa ku xantay baa la yidhi, markaasuu wuxuu u diray, nin buu u diray, wuxuu u diray timir, dabaq dhan oo timira, dembiil dhan oo timira buu ninkii xantay u diray. Wuxuu yidhi: balaganii annaka, waxay soo gaadhay adigu inaad xasanaadkaagii qayb iga hadiyeysay. Hadiyaan inagu ubax baan isu hadiyeynaa, waxaan isu hadiyeynaa barfuunan, hadiye iskugu dirnaa. Laakiin ogow, marka aad qof xamanayso hadiyaad u dirtay, ogow. Wuxuu yidhi: waxay soo gaadhay inaad hadiyad haaliya ii soo dirtay. Waa midaan doonayna hadda, bal darsigan haddaana wax kale ka faaidaysanin, bal markii qof baa ku xantay lagu yidhaahdo, intaad suuqa tagtood barfuun caraf badan soo gado, inaad dhahdo: khayr Allaha ku siiyo, ajirkaagii baad qayb iga siisay, wax aanan shaqaysanin baad iigu tatawucday. Walaalkayga runta anta ant, wallaahi walaalkayga runta waa adiga, lianna walaalkay ajirkiisa waxba igama siiyo, dhaxalkayguu sugaa. Ama adi soo ma aha, waxaad i siisay maxay? Ajirkaagii baad qayb iga siisay. Muxuu sameeyey marka? Waxaan go'aansaday buu yidhi inaan ya aan fakaafiuhu, maxay ahayd? Inaan ku abaalgudo. Ha, waxaan kugu keen alaabtan inaan abaal ku siiyo ee iga ii cudurdaar ajirkaad i siisay haddii aan kuu keeni waayey wax u qalma. Haye dhalinyaro, maxaad ka dhadeen arrintaas iyada? Saasay dadkii qiimaha badnaa ee salafka ay ahaayeen, qofku inuu xusuusto ceebihiisa oo uusan ku mashquulin ceebaha. Qodobka waa qodob daruuri ah. Haddii aan doonayno inaan xanta iska ilaalinno, waxaad samaynaysaa ceebahaaga tirso, ceebahaaga dib u fiiri. Haye, ceebahaaga dib u fiiri. Meeqa ceebood baad leedahay? Meeqa ceebood baan leenahay? Meeqa ceebood baan leenahay? Ceebo badan baan leenahay. Dib u fiiri ceebahaaga, kuguma fillo.
Laakiin haddaad ceebaha bini aadamka ku mashquusho, adigana ceebtaadu ay kaa qarsoonaa tahay, waxaad ogaataa inaad halaagsantay aakhiro inta ka horeysa adduunyada. Maxaa yeeley adiguna ceebahagaa la raacraacaya, 100 ceebood baad leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qofka dadka ugu ceebaha badan. Haddaad moodeyso inuu Ilaahay kuu qarinayana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku fadeexaynaya. Waana axaadiisii marka aanu soo maraynay. Maxaa kugu caawinaya? Waxaa kugu caawinaya mujaalasatu saalixiin, dadka wanwanaagsan inaad la fadhiisato oo aad iska ilaaliso, ka fogaato bataaliinta, dadka ciyaal suuqiinta ah, dadka aan Ilaahay kuu dhoweynayn, dadka aan salaada ku xusuusinayn, dadka xumaanta kugu hanuuninaya, dadka mukhadiraadka ku baraya. Dhalinyaro, haddaad doonaysaan inaad arrintaa ka fogaataan, dadka wan wanaagsan ee saalixiinta ah, mathalu ljaliisi asaalixi wa jaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun waxay la tusaale yihiin nin dukaan barfuuna gada iyo nin kabaha tola oo maxaa la yidhahdaa iikan buufufka siiya. Waana shaqo fiican, ogaada. Shaqada ma aha waxa la dhaleecaynaya, shaqada ma aha, ma aha, laakiin waa shaqadu waxay soo saarayso. Barfuun haddaad gasho dukaan barfuuna, saddex mid wey: qofka inaad istaqaanaan oo hadiye ku siiyo way dhici kartaa, inaad ka iibsatana way dhici kartaa, intaad isku tijaabiso inaad adoo carfoon ka soo baxdana saddexdaan bay mid noqotaa. Laakiin buufuufta da ag fadhiisato, ama dharkaaba kaa guban oo waxaan ka soo duulduulaya dharkaa gubi, ama daaf iyo waxaad qabtaa sambooro hindhisadaad ku waalani. Labadooda waxa loo isticmaalayna fiirsada, waa biictibaari maa yauulu ilayhima, labada qof meeshay ku dambayn doonaan. Kani dab baa la sheegay, qurmuuna waa la sheegay, jahanamuu khatar u yahay wey. Kanna idgoon iyo caraf baa la sheegay, janno ayuu abaalkiisi u yahay wey. Marka saaxiibku ama waa janna ama waa naar. Aidaa mitna wakuna turaaba wacidaaman aina lamadiinuun? Qaala hal antum muطalicuun? Faطalaca fara'aahu fi sawaa'i aljaxiim. Qaala tallahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala, haddii la xanto maxaa la samayn oo maxaa kafaaro? Waa daawadii altawbatu, watuubuu ila allahi jamiica ayuha almu'minuun. Annadam, inaad farta dhexda aad ka qaniinto. Saddex, an yaqlac can dembi, dembigii inaad farta aad ka qaado. Alcazmu calaa an laa yacuuda ilayha, inuusan dib oogu noqonin. Iyo qofkii uu xantay inuu xalaal weydiisto, icafi, xoolo hadday ahaa inuu u celiyo, xan hadday iyo cirdi intu u tago inuu dha walaalow waxaasaan kaa sheegay icafi inuu yidhaahdo. Waa qofku intuu nool yahay. Hadduu dhinto soo ma aha, culummadu aqwaal bay ka leeyihiin. Meeshuu ku caayey ama uu ku aflagaadeeyey buu intuu ninkii u tago wuxuu leeyahay, ma xustaa hadda kahor inaan hebel wax kaaga sheega? Haa, beenaalaan ahaa. Intaasaana ceeb ugu filan nin weyn oo dhahaya been baan sheegayay. Waxaan kuu sheegayaa hebel wuu dhintaye, waxaan ka sheegay been bay ahayd, anaa beenaalo ah oon makhraatigaga la aqbalaynin. U sheeg dadka islaan la guurinaya inaana mare ka noqon karin, ya islaan la guurinaya inaana mare ka noqon karin u sheeg. Adoonku makhraati gashanaya u sheeg, makhraati ma galo, waayo qof baan been ka sheegay dheh. Amaano waxaad adaa ninkaasi intaan ka ogay nin fiican buu ahaa, sadaqaadkana u badi, insha Allah waa lagaaga tirtiraya, laakiin weli khatar baad ku jirtaa. Ma bannaan tahay qofka in la xanto oo wax laga sheego? Xaalaad bay culummadu sheegeen lidaruura. Qaadiga ka mid a, maalan sheekhanaa qaadi ah waaba yahayba, masaajid buu fadhiyaa, haweeney baa u timid, waxay tihi sheekhow odagayga biil ima siiyo. Xan weeday ma jooge, tacriifkayga hor markay dib ugu noqotaan ninka wax laga sheegaya ma joogo. Sheekhow biil ima siiyo, waa kow, imana caawiyo, waa labo, adarayskii soo galla waan ka waaye oo sabareed buu rabaa, saddex. Sheekhow maxaan sameeyaa? Ninkii baa u yimid, wuxuu yidhi sheekhow islaantaydu aroos walba oo magaalada ka dhaca way taagan tahay. Sa aroos kasta oo magaalada islaanta waa ka sheegaya martan, islaantaydu waa aroos kasta oo magaalada ka dhaca way taagan tahay, haddaan wax yar iskhilaafnana boolis bay igu yeedhaa. Cudurradeena wax ka taabanay marta. Sheekhii marka wuu dhegaysanayaa, wuu maqlayaa, kadibna maxay wuxuu leeyahay talada iyo talada, ama ninkii baan maqlaya, wahaakada. Walidaalika ba Abu Sufyaan, gabadha la yidhaha Hinda binti Cutba ayaa nabigu tiri sal ly slam, Abu Sufyaan baa qabay. Waxay tiri: "Yaa Rasuula Allah, ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiix." Waxay tiri: "Waa bakhayl ninkaygu, waa bakhayl. Walaysa yucdiinii maa yakfiinii wawaladii ila maa akhadtu minhu wahuwa laa yaclam." Lacagta meeshuu dhigaan aqaanaayo, biilkuuna siiya naguma filla ilaa inaan xoogaa soo jeebsiiba mooyaan, xoogaa yar baan ka soo siibaa asagoon ogeyn. Nabig wuxu sal ly slam: "Khudii maa yakfiiki wawaladaka bilmacruuf." Way bannaan tahay ninka noocaa in la xado wey. Ninka noocaasa meeshu wax dhigay in loo dabamaro way bannaan tahay. Ninka gacanta adag, ragow ogaada, ragow aan ogaano, ninka gacanta adagow xaq baa yaad u leedahay in lagu xado. Mana cadhoon kartid, mana dhihi kartid maxaa la ii dabamaray. Laakiin baabkaa yayna dumarka majaal siinin oo dhahaynin waxa reerka ku filan muxuu noqon karaa. Gabadha hadday rabta daaha inay bedesho, kartka bedesho, kan bedesho, maaha macnaheedu inuu ninku uu gacan adag yahay. Marka taa dawaabid bay u baahantay. Waxaa laga hadlaya waa biilka iyo nolosha iyo wixii. Almuhim, xadiidka un baan sheegaynaa nabig sal ly slam. Waxaa kaloo jira alisticaanatu cala takhyiiri munkar. Qof baa munkar baa la rabaa qof in laga reebo, anigu laakiin qofkaa ima maqlo ama ima maqlayo, ama waa qof aniga qaraabadayda oon warkayga maqlayn. Tusaale ahaan, sheekhaan u imaanayaa, waxaan leeyahay ninka hebel la yidhaahdo waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, adigaad isku fiican tihiine, arrintan ma u sheegi kartaa? Isagoo aan joogin ba wax ka sheegaya, soo marta? Laakiin waa liajli in asaga la toosiyo mawjadaan. Tii horena liajli inay reeruhu hagaagaan bay ahayd, soo maha? Iyadana taana way dhici kartaa. Sidoo kale waxaa kaloo iyadana dhici kara qofka digid looga digaya muslimiinta munkarkiisa oo batay in looga digo ayaa suurtagala. Nin baa gabadh shukaansaday, ama munkarka baan ku mithaaliye, nin baa nabigu yidhi ku soo baxay, markaasuu yidhi: "Bi'sa ibnulcashiir." Qoys nin ka dhashay, nin reer ka dhashay, ninkaasoo ugu liita. Markuu u yimaadeen nabigu waa u qoslay calayh salaam. Hooyadan Caaisho way yaabtay oo waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayow, hadalkaana waad lahayd, haddana waad u qosashay, waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Caaishoy, nin waxaa ugu liita ninka lagu karaameeya itiqaa'a sharihi." Dadka waxaa jira qayb markay kugu soo baxaan haddaad u qoslin sharkiisu ku soo gaarayo. Soo bini aadamku mar qaar markuu soo baxa haddii acuudu billahi min shaitaan rajiim, waad u qoslaysaa, waad u qaadimaysaa inuu sharkiisa ku dhaafo. Markuu baxana waxaad leedahay: "Acuudu billahi min ashaitaan rajiim." Taa mid kale. Midda kale oo xanta ku bannaan waxaa weeye, nin baa gabartani waa faa'iido fiican weeye, la socda tilbud. Tilbud maxaan dhahaa waddanka? Maxaa leeyahay wax markuu tips soma waa ku kaa tan lacag la'aan weeya. Wiilkii baa raba gabadh inuu shukaansado. Nin dhalinyara daa wuxuu yidhi: "Sheekh, mar haddaa muxaadarinayso, ma jacaylka nooga sheekaysa?" Cabdiqaadir can bay ku xidhantaa goodhi, laakiin waan khaldanaayo inaan Cabdiqaadir u dira ma ahayn. Cabdiqaadir dee jacaylkaas isagoo ka weynaaday mogta, soo saas maaha? Malay maqlay hoos? Okay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho oo gebagabada insha Allah intaa iskaftan, waxaan rabaa inaan dhaho nin baa gabarh shukaansanaya ama gabarh baa wiil ay wada shukaansanayaan. Marka waxay u imaanaysaa Sheekh Ibraahim: "Sheekhow, wiilkaas ma taqaanaa?" Markaasuu sheekh wuxuu dhihi: "Haa, waan aqaanaa ninkaas, soo ma aha? Waa nin fiican, waa nin wanaagsan, waa ehel cibaadaah, laakiin waa nin dabeecad adag." U fiirsadaya, ninkaa dadla dhaqan ma leh. Gabadh, sheekho, gabadha ma taqaanaa? Ha, waa gabadh wanaagsan, waa gabadh fiican, laakiin asturka kuma fiicno. Kelimadan asturka kuma fiicna ah ma ammaan baa mise wax ka sheeg? Laakiin macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan ii keen gabadhaasi diinteedii iyo maartay. Marka haddaad ku qaadanaysa ku qaado wey, soo ma? Marka tusaaluhu hadduusan okay ahayn, raalli ha noqdeen culamada sixi doonta. Laakiin nabiga sala allahu alay wasalam waxaa u timid gabadh, Faatima binti Qays baa lahaaba, gabadhaas ka magacaabe. Faatima binti Qays waa gabadh taariikh dheer la weeyey. Faatima binti Qays nabigay u timid sal ly slam iyadoo la tashanaysa. Waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayow, saddex nin baa ila sheekaysatay. Waxaa ka mida Mucaawiya, waxaa ka mida Abujahm, waxaa ka mida Usaama binu Zayd." Nabiga sal ly slam markaan guursadaa bay leedahay, mogtahay. Nabigu wuxuu yihi sal ly slam: "Amaa Mucaawiya farajulun faqiir, rajulun faqiir laa maala lahu." Mucaawiya waa waxba iskuma furto, kaa haw dhowaan. Wa ama Abuljahm fadaraabu linisaa, waa dilaa dumarku ibr ka dhiga.
Walaakin Usaama bnu Zayd, Usaama bnu Zayd, waxaan farta kugu fiiqayaa ninkaa la yidhahdo maxay? Usaama. Insha Allahu tacaala malaha inaa intaa ku daayo way iska fiican tahay. Haddaan waqti ku darsan raalli noqo. Jazakum Allah khayr ya rab. Kan anaa la
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo sheekheena Sheekh Abu Talxa kelimadaas iyo muxaadaradaas dheer ee quruxda badan ee wanaagsan. Ilahay subxana wataala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Maanta bakan weyn la taagan yahay ee xisaabta loo taagan yahay.
Allahuma amin ya rab.
Imikana